Maxkamadda ciidamada qalabkooda ee qaybta lixdanaad ee geekan fadhaati dhugunsadowka daawada eedeysana dable booliis Cabdulaahi Ibraahim Yarow oo langhaysa dilki Isgoowe Maxamed Aadan oo 8dii bililiha 2023 magaalada Baydhabo si barare uusan ka dili. Baarowka kiiska dilka kurikun dhallinyaradaha Isgoowe Maxamed Aadan oo fadaay in dhowaan uusa ka aqalgala magaalada Baydhabo ayaa si bararan dili eedeysana dable booliis Cabdulaahi Borow. Sadaha fiska heeraalinta ka eeday maxkamadana kabandhigkii adeemaylan haysidii heeraaryaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabkooda qeybta lixdanaad gaashaano dhexe Maxmuud Maxamed Iidowa.
Maadaama eedeysane Cabdulaahi Ibraahim Yarow Cabdulaahi Booro oo si cad ah uu qirtay inuu si ku talagal ah oo naxariis darra uu u dilay, uu qirtay taariikhdu markii ahayd 3dii bishii lixaad 2023da marxuum Isgoowe Ibraahim Maxamed Aadan, Allah u naxariiste, oo 30 jir ahaa, isagoo markaas ku dilay xaafad magaalada Baydhabo, xaafadda Wadajir, gaar ahaan Jiro Garob, asigoo ku dhuftay kuna riday dhowr xabadood, mid ka mid ahna ay marxuumka ka haleeshay madaxa. Xabadii marxuumka uu ku dhintayna ay dhaawacday dhibane Maxamed Aadan Ibraahim Maxamed Aadan Yunis oo maxkamadda ay aragtay oo si markhaati ay u dhegeysatay. Maadaama markhaatigii maxkamadda aan hor keenay oo si buuxda ay ugu caddeeyeen in uu marxuumka inuu eedeysana ku riday xabada baasa ah uu ku riday, si buuxda ay ugu hor caddeeyeen maxkamadda horteed. Maadaama maxkamadda aanu soo gudbinay sawiradii falkii goobta, falka goobta uu ka dhacay sawiradii laga soo qaaday iyo qorigii marxuumka uu lagu dilay iyo fooqaqii la soo ururiyey, intaba waa nuxurka dacwadda xafiiska xeerlaanta. Sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa maxkamadda sharafta ka codsanaynaa inay ku xukunto xukun waafaqsan shareecada Islaamka, isla markaana lagu xukumo dil toogasho ah, si dadka kale ee booliiska kale ee shaqada ku jira ay ugu tusaale qaataan.
Ehlada marxuumka la dili oo goobroog ayaa maxkamadda ku codsaday intii ariisho cadaalad lan weydii.
Muslimiinta ee maxkamadda niskakoyti salaamanti maxkamadda ciidamada qalabka sida gobolka Baay qaybteeda lixdimaad waliba ku codsaday gadoomiye wiilka Isgow Maxamed Aadan Isaaq aawshay anugu waliba ku codsaday sida oo mayla raayay adeershay ahaan waalidkii dhali waalidkii lamaada ahaa da'da iska higdoon waana lanka dili Isgow Maxamed Aadan Isaaq lanka dili maxkamadda sharafta le godoomay waliba ku codsaday shareecada Islaamka diimta wali ku qobta diltooshe ee waliba ku codsaday in si dhaqso la inka mariyo faday wali aan codsadaa waxaana se doo banaanka ee doo aragday gabila magoba tantaasoo gosa.
Qalabka sida booliska ummadda Soomaaliyeed inta sukoyti kii yar iyo kii weyn horta 114 ka salaamteen. Salaanka bacda un cadaalad aan baahna may waa cadaalad hooba luwaayo nabad wala rawal waaye ma aan baahna cadaalad aan baahna adeekay garantiis midgeetan ee burbursanta garantoo wal halaaba le inta may waa wal muruka jaraan mudug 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 yala tawal muquduu kor habad inta la dhoy lafaun haa dhon burbursin hadda inta fadhiyasin baa raga doontaana galantoob sal haan laab inta may waa wal oo muruka jar oo kala mudmudaleta galanti midkeedu cadaalada aan baahana.
Wadiinka hooyooyinka dhammaan salaamantiin. Salaanka dib mayba dheegay dadku intii leeyin qofka oo inta fadhiyay ariika dili aan ariikii aan isla soconi aan bajaadka masaarnayn baabuur oo sukorey orosaay alaab usilaa waday aniis isla jarni. Markaan alaabtii dijay xabada weerti halka xabad madi weerti xabadun hadana ma etaasen markii ku dib baasa weeri bay baas weeri way shal roorahay ma oshaa ciyaalka ereen iritanin al-Shabaab koytee leeri dada roorahay al-Shabaab hoob koyte iritanin hiraari iritalin hirna ani baa sug ani hafiiray sugaari ani hafiiray markay yarkii daraad yarkii marqaatiyaalka hayn inta roogan ya kubooshay iyo mobeelshay wadaagnin koyan Isgoo ila dil kir isgoo ina dileebs jarnay selin dilew lankan markaas le meelo surnay meelaha kamoodi. Horta shaqi hayna beengu shaqi meelo may kaayna beesili koyday sad sad kun shan shan kun baa horta baa baar wali bal eray kan oo baa horta difeed baaraw wali kajar wali kala dhatiyo ku baaraa leer dadkaas ita beesi jaadka aman weydaan mayn walma baaraan baaskan maa ika salin rid ma baas oo ka mandhiyay oo ka maxay mahayn kas imaaga linkirid meelo dad badan aroog dhulna maka dhiina shiid maka dhiina meel kale maka dhiina qofkaasayte bareer kas ad linkirida inka dhiidi.
Maxkamadda sharaftale way ku codsadaane anoo ah Samadoon beele Jirible, gaar ahaan beele reer Maalan eh, lankale raw Maxamed Aadan Yunis oo dhabane eh oo laka dhaawacay si arrinta mar rabanta liink wada sheegi, way ku codsadaane maxkamadda sharaftale in qofkaas cadaaladiis helo.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabkooda ee qeybta lixdanaad, Gaashaanla Sare Sheekh Aadan Abuukar Maxamed ee ka dhawaaqay xukunka dilka.
Rasuulullah. Maanta oo taariikhdu tahay 2dii bishii toddobaad 2023, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad waxay ku dhawaaqaysaa xukun dil ah. Maxkamaddu markay aragtay aayadda 178aad Suuratu Baqara iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay qiraalka eedeysanaha, markay dhegaysatay markhaatigii maxkamadda la horkeenay, markay dhegaysatay doodii dhinacyada xeer ilaalinta iyo qareennada, markay aragtay dembi muujinta maxkamadda la horkeenay, sidaas darteed maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad waxa uu caddaatay in dembiile dable booliiska Cabdulaahi Ibraahim Yarow Boorow ina Faadumo Maxamed Nuur, 38 jir ah, ku dhashay Buur Hakaba, degan Baydhabo, ka tirsan ciidanka booliiska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Isgoowe Maxamed Aadan, 30 jir ahaa, dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo 3dii bishii lixaad 2023. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxa uu furan rafcaan. Wabilaahi towfiiq.
Faysal Dhaa Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhaba.